Dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta waxay tababar ku saabsan maamulka, maareynta iyo hogaaminta usoo gebagabaysay ururka Tudhaale. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Mudane Siciid Maxamed Axmed.
Runtii marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey maanta inaynu soo idlayno oo aynu dhammaystirno, gebagabayno tababarkii ku saabsanaa dhinaca horumarinta ururnimada, maamulka, maareynta iyo hogaaminta, oo afka qalaad ku ahaa Leadership and Organizational Development Training, oo ku saabsanaa sidii loo kobcin lahaa loona taabagelin lahaa hal abuurada kala duwan ee uu wado ururka Tudhaale, oo runtii ah qaar midhodhal ah, muhiimna waa mustaqbalka dhalinyarada Somaliland. Tudhaale waa mid ka mid a organisationada dhalinyaradu runtii ay aasaasaan. Had iyo jeerna adeegyada dalada SONYO waxaa ka mid ah ururada dalada xubnaha ka ah iyo kuwa aan ka ahaynba inay tababar siiso, xirfad dhisid iyo runtii khibrad kordhina. Waxaan rajaynaynaa intan ay noqon doonto barbilow, bardhamaad aynan nahayn ilaa inta aynu xaqiijinayno yoolka ah dhalinyarada Somaliland oo hogaanka ummadda runtii ah, dhalinyarada Somaliland oo ka xora dhibaatooyinka dhaqandhaqaale kala duwan ee badan, dhalinyarada Somaliland oo runtii horumarsan. Munaasibadan waxaa kaloo nuga faa'iidaysanayaa oon Alla ka baryayaa ugu horeyn, Ilaaha weyn ee Raxmaanka ah ayaan ka baryayaa inuu abaaraha dalka ka jira halakeeyey gobollo fara badan, dad badanna runtii dhibaato ku haya, dunyadii dhameeyey, dadkiina looga baqayo, inuu Ilaahay inaga soo jebiyo, raxmaadkiisa uu inoo shubo. Dhammaan daneeyayaasha horumarinta Somalilandna, ajaanibka hadday yihiin, hay-adaha maxaa qaadhaanbixiyaasha ah, iyo hadday yihiin ururada bulshada rayidka, tujaarta, ganacsatada, jaamacadaha, ardayda, dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaan ugu baaqayna, ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka dhibaataysan ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa kaloo runtii dalada SONYO ka fariina in Somaliland ay la timaado halabuurkii abaaraha ay kaga hortegi lahayd, oo raxmaadka uu Ilaahay noo shubo sanad walba sidii aynu u kaydsan lahayn, biyaha u qabsan lahayn, ummaddu ay u kacdo oo ummaddu runtii ay isu habayso oo ay maal gashato dhulkeeda ayaan iyadana u soo jeedinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amniga iyo horumarkii, nabadii, xasiloonidu Ilaahayna siinay inuu noo waariyo, abaarahana naga soo jaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale madasha tababarka loogu soo xidhay xubnaha ururka Tudhaale ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Mudane Cabdisamed Maxamuud Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaah. Talada dhalinyarada heer qaran SONYO aad bay ugu mahadsantahay shahaadooyinkan ay nagu doosisay. Innagoo ah ururada Somaliland Education and Development Organization, waxaan ku faraxsanahay lecturerkii cashirada noo bixiya Iftaax, aanu mahad celinay, agaasimaha dalada SONYO oo in badan isagoo garabkeena taagnaa dhammaanteen, hawshana in badan noo fududeeyey, markastana ku dhiirigelinayn hawshan sii wadno iyo horsocodkeeda. Labadooda weyn mahadnaqanaa dhammaanteen. Waxaan leenahay abaal weyn baan yahaynaa insha Allahu tacala, Ilahayna miisaanka xasanaadka nagu daro. Dhammaan dalada SONYO iyo xubnaheedina iyakana waa abaal dhalinyaradu haysan aaminsanay intaas ay qabteen in ka badan oo laga fadhiya insha Allahu tacaala.